Somaliland nahay. Maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qornaya Somaliland bay ku nool yihiin. Wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala dooranno Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanayaa difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% waa inay taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyeynayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi, uu yiri aynu ka Awdal iyo Sele ka jarno oo in Jabuuti isku tagno. Dawar dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa, way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiinta wixii naga raacay waa ogtihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas waad garanaysaan, Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaan leenahay xeerka.
Faysal dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob, beelaha Hawiye ayuu ma taqaannaa si xun u weeraray, dad haamaan ah oo wax cunayo wax dhacayo ayuu ka soo qaaday. Xagga kalena SSC mar buu weeraray. Waxaa kaloo weerar uu ku qaaday iyadana nimankii Ciise iyo Jabuuti. Halkan reer Jabuuti iyo aan dhehe beelweynta Ciise waxaan ka codsanaynaa inaan akoon aan sameyno oo aan lacag hal hal dollar ama nus dollar aad iisoo dirtaan oo halkan ku ururino, saan ugu dirno odayga. Waayo odaygu reerka waa ka hari la'yahay, fuustooyin waaweyn buu kusoo riixaya mar walba odayga. Marka haddii $100 loo diro ama $50 loo diro, waa ka aamusaya, waayo ma garan karo. Wuxuu ku leeyahay hadda waxaan isku haysanay maalmahan dood ay ka taagnay Diri Dhow oo nimankii Oromada ah ay sheegteen oo Abiy Axmed uu si toosa soo baarlamanka ka hadlayo uu ku dhawaaqay. Tii baa doodaydi taagnayd. Hadda marka wuxuu ku leeyahay reerkaas Dirir horta waa kasoo guureen oo ma joogaan, halkana waa ka guureen, meel halkaas iskugu tageen. Hadda beel dhan oo dhowr milyan ah oo saddex dowlad muxuu ahaa degan in la yidhaahdo muxuu ahaa meel baa la iskugu geeyey, maan fahmin. Marka odayga Faysal Cali Waraabe cuqdada iyo bahka u qabo beesha Ciise iyo weliba waddanka Jabuuti ma garanayo. Mar walba oo uu hadlo waa laazim inuu kusoo daro. Hadda wuxuu taagan yahay xeerka in la qabto geeri baan ka xignaa, xeerka in la qabto geeri baan. Waa markii saddexaad mise afraad mise labaad, ma garanayo. Horta yaa saddex jeer ku dhaw hadla tan iyo xeerka maalinkii la yiri sayac lagu qabanaya, meeg buu haystaa, waa soo taagan. Marka beesha Ciise kolley ii sheegi doono ninkaas waxay ku sameeyeen ma aqaano. Haddii shaafto uu raadinayena waan u direynaa, hadduu ma taqaannaa haddee wax kale jirana waan arki doonaa. Laakiin aad baan ula yaabay arrintaa markaan arkay, waan qariibsaday. Waxaa kaloo la yaabay, wuxuu yidhi Hawiye wax alle iyo wixii dowlad iyo wax dhan bay cuneen. Dee Hawiye ma cunin, dad yaroo xilka haya oo Isaaqna ay ku jiraan, Daaroodna ku jiraan, ummadii o dhan ay ku wada jiraan yaa horta xukunka haysta wax cunaya. Ee wax Hawiye keliya uu cunaya ma haddii uu leeyahay Xasan baa ugu sarreeya la garay, laakiin Xasanka ugu sarreeya agaasima u hooseeya baasha waa lagu cunaya. Waxaa kaloo uu yidhi hal magaalo oo amni ah oo ay ka taliyaan mataqaana ma jirto, oo dhulka ay haystaan ay degan yihiin yaa ku hayo amnigiisa, yaa sugo garan waaye. War hayow, bal ii sheega Hawiyow, dhulka aad degan tihiin ee amniga ah yaan ognahay, amnigiisa yaa idiin sugo? Idan ma fahmin.
Garan waayo. Marka odaygan adeerkeen ah ee waayeelka kolley dhibaato badan baa ka muuqato, maadaama kursigii waagii mataqan la dhaafiyey, xisbigii mataqan laga burburiyey, howlo badan baa mataqan kusoo furmay odayga. Marka waa khasab in qabameeg intuu qaato reer inuu qabsado. Reer Laascaanood baa wuxuu yidhi, war dowlad ma noqon kartaan, hal magaalo oo labada dhinac ka xiran yaa degan tihiin. Oo isaga muxuu degan yahay? Isagana afar magaalo oo geesaha ka xiran yuu degan yahay. Dee ninkastana afartaas oo goonyaha ka xiran buu degan yahay, yuu haystaa. Taasaana dowlad lagu yahay, lagu maamulaya. Iyaga dowlad baan hamaysan dhihina, dowladda Soomaaliya ka mid yihiin, xaggaasay mataqaa nimankaas iyay aadeen. Laakiin ninka afarta magaalo jooga ee dhahay dowlad baan noqonaya, adigu ahaa oo lagu leeyahay war ma noqon karti, waa noqonaya. Ta la isku haystaba taas wey. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Faysal weerar aanan caadi ahayn yuu soo qaaday.